Saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Kooxda Xuutiga haddii ay soo weeraraan Somaliland, Israa'iil miyay Somaliland u difaaci doontaa sida ay hadda dhulkeeda ay u difaacdo? Imaaraadka Carabta qarka waxa uu u saaran yahay in uu aqoonsado Somaliland. Waxaan kaloo fiirin doonaa dagaalkii waddanka Yemen ayaa lagu kala baxay. Ciidankii Imaaraadka uu taageerayay dharbaaxa ayaa lagu dhuftay, kadibna waxa ay ku dhawaaqeen in ay Yemen ay ka go'ayaan. Waxaan kaloo fiirin doonaa maanta hal askari oo ka tirsan Imaaraadka Carabta kuma sugna waddanka Yemen oo way ka wada baxeen. Waxaan kaloo falanqeyn ku samayn doonaa dowladda Sacuudiga ayaa hadda khatar weyn u aragta Imaaraadka iyo Israa'iil, oo Iiraan waxa ay leedahay wax khatar ah xilligan uma arko. Waxaan kaloo fiirin doonaa toddoba qarax oo wadanka Venezuela ka dhacay iyo diyaaradaha oo jawi hoose ku duulaya. Maraykanka ayaa isha lagu hayaa, waanu eegi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale ayaanu goordhow falanqeyn aynu ku samayn doonaa. Marka hore barnaamijkeenna waxaynu ku bilaabaynaa haddii kooxda Xuutiga ee reer Yemen weerar military ay kusoo qaadaan Somaliland, Israa'iil miyay u difaaci doontaa Somaliland sida ay hadda u difaacdo dhulka ay xoogga ku haysato sida Qudus iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee Israa'iil sida caasimadda maamulkaasi ee Tel Aviv la yidhaahdo? Haddaba toddobaadkii hore markii ra-iisul wasaare Netanyahu uu sheegay in Somaliland ay u aqoonsadeen dowlad madax bannaan, islamarkaana Somaliland ay aqbashay saddex shuruud oo waaweyn oo Israa'iil ay wadatay, oo midda koowaad ay tahay in shacabka reer Falastiin laga soo barakiciyo dhulkooda, Somaliland la keeno, kadibna dhulkii reer Falastiin Israa'iil ay qaadato. Arrinta labaad ee ah dabcan in saldhigyo military ay ka samaysato deegaanada maamulka Somaliland, iyo sidoo kale in Somaliland ay kusoo biirto heshiiska Ibraahimiyadda. Maadaama saddexdaasi ee Somaliland ay aqbashay sida madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa durba soo hadlay Xuutiga reer Yemen oo waxay yidhaahdeen haddii Israa'iil ay dabcan ay timaado Somaliland, annagu waxaan u arkaynaa Somaliland inay noo tahay bartilmaameedyo military oo madaafiicdeena ayaa dabcan ku hooban doona Somaliland. Warkana way caddeeyeen Xuutiyiinta. Marka waxaa la isweydiinayaa ee shalayna soo baxay, Israa'iil ilaa iyo 12 saldhigyo iyo sidoo kale garoomo loogu talagalay diyaaradaha keligooda iskaxeeya ee daroonka ayay ka samaysatay garoonka diyaaradaha ee Berbera meel u dhow, islamarkaana godad dhulka hoostiisa ayay samaysatay. Waxaana isku diyaarinaysaa inay dhowaan ay dagaal military iyo duulaan ay ku qaado Xuutiga reer Yemen ee wadanka Yemen intiisa badan gacanta ku haya. Haddaba kooxda Xuutiyiintu iyaguna dabcan ma fadhiyaan, maadaama ay dabcan hanjabaad u direen Somaliland iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa la isweydiinayaa marka haddii Xuutiyiintu ay bilaabaan in ay dabcan madaafiic ay kusoo tuuraan Somaliland, Israa'iisha joogta Somaliland miyay dabcan u difaaci doontaa Somaliland sida Israa'iil hadda ay u difaacdo Tel Aviv iyo magaalada xoogga ay ku haystaan iyo Qudus iyo sidoo kale Xayf iyo magaalooyinka kale ee Israa'iil hadda ay joogaan? Waana su-aasha ugu weyn oo dabcan la isweydiinayo. Falanqayaasha bariga dhexe arrintan ka hadlaya ee falanqeynaya waxay leeyihiin markii Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil ay isku dhaceen bishii Juun ee sanadkii hore, madaafiicdii Iiraan ee kumanaanka ahaa ee Israa'iil lagu fasaxay, Israa'iil oo keliya maysan celinaynin. Waxaa celinayay maraakiibta Maraykanka ee biyaha eena bariga dhexe jooga, kuwa Faransiiska, kuwa Ingiriiska, xitaa Jordan, Imaaraadka Carabta, intuba Israa'iil ayaa la difaacayay oo madaafiicdaasi laga qabanayay. Marka hadda maadaama Xuutigan ay haystaan madaafiic u dhiganta ama la mid ah kuwa Iiraan ay haysato, waxaa la isweydiinayaa marka Somaliland haddii lasoo weeraro, Israa'iil oo keliya miyay difaaci kartaa? Israa'iil dabcan magaalooyinkooda xitaa keligeed maysan difaacaynin oo dowladahaasi dhowrka ah ayaa la difaacayay. Marka hadda waxaa la isweydiinayaa Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo Jordan iyo Ingiriiska iyo Faransiisku sidii Israa'iil ay u difaacayeen miyay haddana Somaliland ay u difaacayaan? Waa su-aasha ugu weyn ee falanqeeyaashu ay ka hadlayaan maanta oo dabcan Sabti ah, maadaama shalay dalalka Carabta intooda badan ee maalin nasiina iyo fasax ay ahayd la jimcaysanayay, maanta unbaa idaacadihii iyo warbaahintii arrintaas looga hadlaya. Dabcan Soomaali eena kol hore bilowday inay ka hadasho arrintanna waa ay jirtaan. Marka waxaa la isweydiinayaa nimankan Somaliland miyaa sidaas loo difaaci doonaa mise Israa'iil? Dabcan saldhigyadan dhulka hoostiisa ay ka samaysatay iyadii baa cabsanayso, dhulka hoostiisay saldhigyo iyo garoomo diyaaradeed ka samaysatay, halkaas oo gawaarideeda dabcan nidaamka difaaca hawada ee Iron Dome iyo sidoo kale waxyaalaha kale ee la midka ay halkaa ay ku ururisay. Waxayna doonaysaa in diyaaradaheeda ay soo baxaan, Yemen ay soo duqeeyaan, kadibna dhulka hoostiisa ay galaan si haddii lasoo weeraro aysan wax dhibaato ah aysan ugu imaanin. Marka yuu dhibka ku badan yahay? Somaliland miyaa loo difaaci doonaa sida Israa'iil magaalooyinkooda ay hadda u difaacaan? Adigana aragtidaada qodobkaasi ku aadan bal qaybta hoose nagula wadaag isla arrimahaasi ee Somaliland iyo sidoo kale aqoonsigeeda.
Ayaanu kusii soconaynaa, daawadayaal. Nimankii Imaaraadka Carabta ahaa ayaa waxaa la leeyahay si aamusnaan ah oo hoosa ayay shaqadooda u wataan oo ay doonayaan inay ku aqoonsadaan maamulkan la yidhaahdo Somaliland. Haddaba aan wax yar ku xusuusiyo, dhowr bilood ka hor, sanadkii hore ee 2025-ka, Imaaraadka Carabta waxa uu dabcan xayiraad saaray inuu fiiso siiyo dalal dhowr ah oo Soomaaliya ay ku jirto. Warkaasi waxa uu ahaa warkii sanadkii hore. Hadda marka warsidaha ama wargeyska la yidhaahdo The Tanzanian Times ee kasoo baxa dalka Tanzania ayaa warbixin uu daabacay ku sheegay in dalka Imaaraadka Carabta uu qarka u saaran yahay in uu aqoonsado madax banaanida maamulka Somaliland. Warbixintu waxay intaa ku dartay in dalka Imaaraadka Carabta uu aqbalay baasaboorka iyo dukumentiyada kale ee socdaalka ee Somaliland oo lagu daray dabcan eera dalalka Afrika ee dowladda Imaaraadka Carabta ogoshahay in ay dalkugal ay siiso sanadkan 2026-ka. Waa baasaboorkii Somaliland ayay Imaaraadka Carabta waxay siinayaan dalkugal, dukumentiyada Somalilandna way aqoonsanayaan. Waxaase ogaataa in baasaboorka Soomaaliya uu ku jiro dalalka Imaaraadka Carabta ay saareen cunaqabateen oo yidhaahdeen fiisa ma siinayno, laakiin hadda kii Somaliland ayay ku bedeleen. Haddaba warshidahan la yidhaahdo Tanzanian Times waxaa kaloo uu sheegayaa in tallaabadan ay ka turjumayso in Imaaraadka Carabta uu si dadban uu u aqoonsaday madax banaanida maamulka Somaliland. Jamhuuriyadda ama maamulka waa Jamhuuriyadda wadankan la yidhaahdo Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa in dabcan qaab hoose uu ku wado aqoonsiga Somaliland, waxaana uu doonayaa ugu dambeyntii inuu banaanka lasoo istaago. Somaliland ayaa dabcan xiriir maalgashi iyo mid ganacsi waxay la leedahay dowladdan Imaaraadka Carabta, iyada oo shirkadda DP World ay marsada caalamiga ah ee Berbera ay maalgelisay, islamarkaana eena ka dhigtay deked casri ah oo lagu wado inay noqoto mid ka mid ah dekadaha u adeegaya mandiqadan Geeska Afrika oo idil. Jimcihii toddobaadkan ay ahayd markii Israa'iil ay tiri Somaliland dowladda ayaan u aqoonsannahay. Wixii markaa ka dambeeyey xaaladii bariga iyo geeskan Afrika aad bay isu bedeshay. Durba dadku waxay soo xasuusteen Imaaraadka Carabta oo muddo aamusnaa, laakiin ugu dambeyntii war-saxaafadeed daciifa soo saaray oo yiri waanu cambaaraynaynaa, ayaa hadda waxaa la leeyahay arrintaasi wax beeninaya ayay Imaaraadku sameynayaan, maadaama horey Soomaaliya ay ugu dareen dalalka baasaboorradoodu lagu imaan karin Imaaraadka Carabta, laakiin hadda Somaliland ayay ku bedeleen taas 2026-ka. Bal aragtidaada qaybta hoose qodobkaasi ku saabsan nala wadaag, iyo xaaladaasi waxa ay dabcan ay kula gudboon tahay dowladda Soomaaliya inay dabcan ay kaga jawaabto. Ma waxaad is leedahay sida Yemen looga saaray Imaaraadka Carabta si lamid ah dowladda Soomaaliya waa inay soo saartaa amar Imaaraadka looga saarayo wadanka, mise waxaad is leedahay arrintan waxay u baahan tahay diblomaasiyad iyo sidoo kale ka hadal iyo in la fadhiisto Imaaraadka oo la weydiiyo waxa ay dabcan sidaasi ay u sameynayaan? Waayahay daawadayaal, Yemen waa lagu kala baxay. Ciidankii Imaaraadka uu taageerayay ee gooni ugosadka ahaa ayaa dharbaaxa lagu dhufanayay gelinkii dambe ee shalay, xalay ilaa iyo saaka. Ugu dambeyntii markii ay kululaadeen nimankii Imaaraadku ay taageerayeen, xalay waxay yidhaahdeen wadanka Yemen waanu ka go'aynaa oo dowlad madax bannaan ayaanu noqonaynaa. Bal marka hore aynu eegno gelinkii dambe ee shalay waxa dhacay. Daawadayaal, gelinkii dambe ee shalay dagaalo qaraar ayaa waxa ay ka dhaceen gobolka la yidhaahdo Xadramood ee wadanka Yemen ku sugan. Dagaalkaasi waxaa khasaaro xoogan lagu gaarsiiyey ciidanka goonigosadka ah ee Imaaraadka u taageero ee koonfurta wadanka Yemen degan. Saaka marka xaaladdu way ka duwan tahay sidii shalay ahayd. Shalay duqeymo baahsan ayaa loo geystay ciidanka Imaaraadka u taageerayo, ilaa dad dagaalyahano gaaraya 30-meeyo ayaa laga dilay, dhaawacuna dabcan tira ma lahan. Dagaal aan waxba laiskula harin ayaa shalay dhacay. Dagaalku wuxuu u dhexeeyey ciidanka iyo sidoo kale qolyahan Imaaraadka u taageero. Markii dambena Sacuudiga ayaa cirka ka duqeeyay. Maanta markaa ciidankan dowladda caalamka uu aqoonsan yahay ee la yidhaahdo Presidential Leadership Council ee wadanka Yemen ayaa waxa ay hadda qarka u saaran yihiin dekada muhiimka ah ee Mukalla la yidhaahdo, taasoo ah dabcan caasimada gobolka Xadramood ee wadanka Yemen. Sacuudiguna dabcan waxa uu soo dhaweeyey kulan deg deg ah oo dabcan dowladda wadanka Yemen ay ku dhawaaqday in Riyaad laisugu yimaado si arrintan looga hadlo. Kooxda goonigosadka warkooda aan galna marka, maadaama jab lasoo gaarsiiyey, dagaalo qaraar shalay ay dhaceen, Sacuudigii uu cirka uu ka duqeynayay.
Ugu dambeyntiina ciidamada dowladda wadanka Yemen iyo Sacuudiga oo iswata ay qarka u saaran yihiin dekada Mukalla ee caasimada gobolka Xadramood. Xadramoodna dabcan koonfurta ku yaala, xuduudda wadanka Sacuudiga ayaa uu dhacaa. Aynu eegna marka nimankan la yidhaahdo goonigosadka ee magacooda uu yahay marka lasoo gaabiyo dabcan STC la yidhaahdo. Xalay ayay war soo saareen nimankii, maadaama si daran loo kululeeyey. Xalay waxay yidhaahdeen: "Dastuur ayaanu samaysanay, dastuur ayaanu samaysanay. Muddo 2 sano gudahood waxaanu dabcan afti ka qaadaynaa dadka koonfurta wadanka Yemen degan. Aftidaasina waxay tahay inay ka go'ayaan waqooyiga wadanka Yemen iyo in kale." Marka waxay kaloo sheegeen golahan Imaaraadka uu taageerayo ee Southern Transitional Council yidhahdo, waxaa kaloo ay sheegeen in ay dabcan ay dhabaha saareen ama wadada ay cagta saareen wadadii ay uga go'i lahaayeen wadanka ee Yemen la yidhaahdo. Bishii hore kooxdan Imaaraadka uu taageero ayaa dabcan waxay qabsadeen laba gobol oo muhiim ah oo wadanka Yemen ku yaala, gaar ahaan koonfurta wadankaasi, kuna yaala xadka Sacuudiga uu la wadaago wadankan la yidhaahdo Yemen. Haddaba gudoomiyaha gobolka Xadramuud Salim Alqanbashi ayaa shalay oo Jimco ahayd waxa uu sheegay in dadaal kasta oo Imaaraadka uu wado si uu dabcan kooxdan uu uga dhaadhiciyo inay ka go'aan wadanka Yemen inaysan shaqayn doonin, ayna diyaar u yihiin inay sii dagaalamaan oo ay gobolkaas iyo wadanka oo dhan ay ka saaraan dowladdan Imaaraadka Carabta qolyahan dagaalyahanada maleeshiyaadka ay taageerayso ee doonaya wadanka Yemen inay ka go'aan. Marka xaalku Yemen meeshaas ayuu marayaa, daawadayaal. Maantana dekada Mukalla ee caasimada gobolka Xadramuud ayay ciidanka dowladda wadanka Yemen iyo Sacuudiga oo cirka ka socda oo ka duqeynaya ay kaabiga ku hayaan oo ay ku dhow yihiin. Marka caalamkii oo dhanna hadda waxaa laisugu wacay in laisugu yimaado, waa caalamkii Carabta, in laisugu yimaado Riyaad, laga hadlo Imaaraadka Carabta iyo waxa uu ka sameynaya halkaasi. Bal waayahay, aragtidaada marka qaybta hoose nagula wadaag in dagaalkii wadanka Yemen lagu kala baxay, ciidankii Imaaraadka Carabta in dharbaxa lagu dhuftay, ay caroodeen, xalayna ay yidhaahdeen: "Waanu ka go'aynaa wadanka Yemen, dastuur baanu samaysanay, 2 sano gudahoodna afti baanu ka qaadaynaa dadka si wadankaasi aanu uga go'no." Waayahay daawadayaal, maanta aynu hadlayno waa Sabti, waa 1da bisha, waa 1da sanadka cusub, waa 3da bisha January. Maanta hal askari oo ka tirsan Imaaraadka Carabta kuma sugnaa wadanka Yemen la yirahdo. Imaaraadka Carabta ayaa ku dhawaaqay in askartii ugu dambeysay ee isaga ka tirsanaa ee ka howlgalaysay wadanka Yemen in ay cagta kasoo qaadeen oo ay kasoo baxeen wadankaasi Yemen. Maanta oo Sabti ah wasaaradda difaaca ee maamulkan ama dowladda Imaaraadka Carabta waxay tiri: "Dhammaan askarteenii wadanka Yemen ku sugnaa way soo laabteen oo waxa ay hadda ku sugan yihiin Imaaraadka Carabta." Wasaaradda difaaca ee dalkan Imaaraadka Carabta waxay sheegtay tallaabadaasi inay horey ugu dhawaaqday oo ah inay ciidamadeeda ay kala soo baxayso wadankaasi, waxaana ay sheegtay in dabcan ay baxaan ciidankoodu ay go'aan ay qaadatay ay tahay inay halkaa kaga soo baxaan. Shalay marka maxay sameeyeen ciidanka Imaaraadka Carabta? Markii Imaaraadka Carabta uu la baxay wixii qalab ahaa, ciidamadiisii iyo shaqaalihiisii uu ku guray diyaaradda, lama uusan hadlin maamulkii gobolka Xadramood iyo kii Yemen, oo ma uusan dhihin: "Meeshan waan ka baxaynaaye, ciidamadiina ha yimaadaano si aan loo bililiqaysan." Ma uusan dhihin. Ciidamadiisii iyo qalabkiisii ayuu diyaarad ku gurtay. Diyaaraddii way duushay. Markay hawada gashay wuxuu la soo hadlay Imaaraadka dadkii deegaanka. Wuxuu yidhi: "Wixii hub ah ee qalab ah ee yaalla garoonkaas Al Riyaan waad qaadan kartaan, waad bililiqaysan kartaan." Arrintii marka meesha way ka dhacday oo bililiqo xoogan ayaa ka dhacday. Wixii qalab iyo sidoo kale alaab eena garoonkaasi yaalay oo saldhig ahaan ay u isticmaalayeen Imaaraadka waa lala baxay, dadkii deegaanka eena qaatay, waa la bililiqaystay. Ciidankii gobolka Xadramuud ayaa meesha yimid. Markay yimaadeen wax meesha muusan oolinba, waxaa yaalay derbiyadii iyo dhagaxaantii difaaca iyo wixii hub ahaana horey ayaa dadka deegaanka loo qaatay. Marka maamulkii gobolka Xadramuud ayaa shir jaraa'id qabtay oo waxa uu yidhi: "Imaaraadka Carabta wixii ay sameeyeen, fawdada iyo bililiqadii halkaasi ka dhacday, waanu kula xisaabtamaynaa, sidaasi ugama tegayno." Sidoo kale maamulka waxaa kaloo ay yidhaahdeen: "Sharaxaad baanu ka rabnaa in garoonkaasi aysan gacantooda ku wareejin maamulkii deegaanka oo ay sameeyeen waxa loo yaqaano security vacuum, oo ah firaaq xagga amniga ah ayay sameeyeen," bay yidhahdeen. Marka waa eedeyn dabcan aada u weyn. Iyaguna Imaaraadkii waxaa la leeyahay arrintaasi cidna ay kalama aysan hadlin oo maamulkii deegaanka maysan dhihin: "Meeshan waan ka bixinaaye, ha la yimaado," maysan dhihin. Marka.
Madaxda amniga sidoo kale waxay sheegeen inay ay kasoo horjeedaan isku day kasta oo maleeshiyaad gobolkan Xadramuud jooga nimankan Imaaraadka Carabta ay kusii taageerayaan. Waanu kasoo horjeednaa, waanu ka dagaalamaynaa. Marka qolyihii Imaaraat Carabtii ahaa sidaa ayay sameeyeen xalay. Fadeexad weyn ayaana halkaa ka dhacday, laakiin dowladda wadanka Yemen ay soo saartay go-aanka ah inay Imaaraadka 24 saacadood wadankaas uga baxaan. Dabcan waxay tiri, maadaama ay naga tageen, annaga iyo dadkeenay reer Yemen ayaa isku haraynaa, arrintaasina xal baynu ka gaaraynaa, ayay yidhaahdeen dowladda. Waayahay saaxiibayaal, markaan aynu eegno wadanka Sacuudi Carabiya oo fahmay xaqiiqda, islamarkaana muddo 10 sano ah lagu akhrinayay in cadowga koowaad ee Sacuudiga uu leeyahay ay tahay Iiraan, ayaa hadda xaqiiqda fahmay oo waxa uu leeyahay Iiraan maba ahan cadowgayga koowaad ee adduunkan jooga, ee cadowga aan la dagaalamaya iska celinayana waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil. Daawadayaal, muddo tobanaan sano ah Sacuudiga waxaa lagu akhrinayay in dabcan cadowga koowaad ay leeyihiin ay tahay Iiraan, maadaama Iiraan ay tahay Shiico, Sacuudigana uu Sunniga dalalka Muslimiinta ah uu hogaamiyo. Marka Shiica iyo Sunni ayaa dabcan la tusay Sacuudiga iyo sidoo kale Iiraan. Waxaase kaloo Sacuudigu uu ula dagaalamayay Iiraan, marka arrinta Yemen la fiiriyo, Xuutiyiintu waxay ku xiran yihiin Iiraan, Sacuudiguna isbahaysi buu hogaaminayay oo dalalka Khaliijka ah, Imaaraadka isaga ayaa horboodayay. Waxay duqeynayeen kooxda Xuutiyiinta ee Imaaraadka eena ku xiran. Ugu dambeyntii nimankii Sacuudiga ahaa, boqortooyadoodii Maxamed bin Salmaan iyo qoyskii halkaa hogaaminayay ayaa hadda uun hurdada ka soo kacay, waxaana ay hadda ogaanayaan in Iiraan aysanba ahaynba cadowga koowaad ee Sacuudiga, oo ay tahay cadowga Sacuudiga ay leeyihiin nimanka la yidhaahdo Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil oo iswata. Maxaa hadda xiisadan soo kiciyey? Waxaa soo kiciyey Sacuudiga iyo Imaaraadku Yemen bay joogeen, howlgal wadajiray ku wada jireen, waxaana lala dagaalamayay kooxdan ee la yidhaahdo Xuutiga ee Iiraan ku xiran. Marka dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay Sacuudigu daacad ayuu iska ahaa, ma uusan arkaynin wax khiyaano ah. Howlgalkan Xuutiga ayuu hogaaminayey, markasta wuxuu duqeynayay Xuutiyiinta, dagaal ayuu ku hayay, dhaqaale ayuu bixinayay, wax kastuu siinayay, dhig weyn ayuu iska ahaa Sacuudiga. Ugu dambeyntii Sacuudiga wuxuu kusoo baraarugay bishan December in koox la yidhaahdo Gooni Ugosad oo koonfurta wadanka Yemen degay, gaar ahaan xuduudda wadankan Sacuudiga iyo Yemen ay wadaagaan, inuu ka war helay Sacuudigii in kooxdii ay leeyihiin wadanka Yemen waanu ka go'inaa. Markii uu sii baaray wuxuu sii ogaaday Imaaraadku inay yihiinba cidda wadda eena kooxdan gooni ogoosadka ah ee doonaysa Yemen inay ka go'aan. Sacuudigii waaga ayaa ku baryay. Ugu horeynba Sacuudigu December wuxuu bilaabay inuu madaxa ka garaaco oo uu duqeeyo dagaalkii Xuutiga uu kasoo jeesto oo uu duqeeyo nimankan gooni ogoosadka ah ee Imaaraadku uu taageerayo. Tii ugu darneed waxay ahayd tii ka dhacday dekada Mukalla oo ku taalla caasimada gobolka Xadramuud. Saddex markab oo hub waday oo Imaaraadka ka soo baxay ayaa dekedan kusoo xirtay. Hubkana waxaa loo waday dagaalyahanadan ee dabcan Imaaraadku taageero ee doonayay inay wadanka ka go'aan. Waa uu duqeeyey Sacuudigii, dhulka ayuu dhigay dhammaan hubkii saarnaa halkaasi. Waxaa kusii xigtay in Sacuudigii uu la fariistay nimanka Yemen la yidhaahdo, uuna yidhi hub baa halkan lagu waday, hubka kooxdaas u socday, wadanka in la kala jaraa la rabaa. Adiga wixii xaqiiq ahayd buu farta ka saaray. Dowladdii wadanka Yemenna waxay tiri, Imaaradu 24 saac iga baxa wadanka, ma idin arki karo. Imaaraadkiina xalay ayay ugu dambeyntii askartooda la baxeen. Maanta hal askari oo Imaaraada wadankaasi ma joogo. Marka Sacuudigii bannaankuu soo istaagay, wuxuu yidhi wixii 10 sano la ii sheegayey ee Israa'iil iyo Maraykan ay ii sheegayeen, hubkii faraha badan ee la iga iibiyey iyo wax kastoo la lahaa Iiraan kula dagaalan, Iiraan maba ahanba hadda cadowgayga. Imaaraadka iyo Israa'iil ayaa ah nimankaan iska fiirinaya oo hadda ila dagaalamaya. Hadda markaa Israa'iil iyo Imaaraad maxay diyaarinayaan? Waxaa dabcan suuragal ah baa la yidhi in Israa'iil iyo sidoo kale Imaaraadku inay aqoonsadaan dowladnimada kuwan koonfurta jooga ee wadanka Yemen inay ka go'aan rabaa, sida Somaliland oo kale baa la doonayaa in iyagana loo aqoonsado. Marka xaaladii Sacuudigu halkaa buu marayaa, hadda buu hurdada kasoo kacay, mana joogo dabcan meel hadda uu wax ka qaban karo. Daawadayaal, ugu dambeyntii aynu eegno wadanka Venezuela. Saaka toddoba qarax ayaa laga maqlay caasimada wadanka Venezuela. Qaraxyadaasi oo keliya ma ahan, diyaarado ayaa jawi hoose ku duulaya oo dul maraya caasimada wadankaasi. Goobaha la duqeeyey waxaa ka mid ah saldhigyo muhiim ah oo dowladda wadanka Venezuela ay leedahay oo caasimada ku yaalay. Sidoo kale waxaa la duqeeyey xarumo kale oo muhiim ah oo wadankaasi Venezuela caasimadiisa ku yaala.
Ilaa iyo hadda ma jirin marka cid ka hadashay oo sheegatay inay dabcan duqeymahaasi ay geysatay diyaaradahaasi jawiga hoose ku duulaya cidda ay leedahay. Laakiin ugu dambeyntii dowladda waddanka Venezuela ayaa war soo saartay, waxayna tiri dowladda waddanka Maraykanka ayaa duqeysay xarumo dadka rayidka ay leeyihiin iyo xarumo ciidamada militarigu ay leeyihiin oo ku yaala waddankaasi Venezuela, caasimadda iyo dhowr ka mid ah gobollada kale ee waddankaasi Venezuela ku yaala. Haddaba wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka ee The Pentagon la yidhaahdo iyo White House-ka ilaa iyo hadda war ma aysan soo saarin oo ay ku sheeganayaan in ay iyagu ka dambeeyeen duqeyntaasi ama qaraxyadaasi. Haddaba qaraxyadan waxay imaanayaan kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo sidoo kale Maraykanka militarigiisu ay sheegeen inay beegsan doonaan waddankan Venezuela, dhowaana ay burburiyeen oo ay duqeeyeen maraakiib ay sheegeen iyo doonyo ay sheegeen inay drugs ay wadeen. Maalintii Jimcihii ayaa Venezuela waxay tiri inay dabcan ay furi doonto wadahadal Maraykanka ay kala hadlayso arrimaha Venezuela ku saabsan iyo dagaalada. Laakiin ugu dambeyntii dowladdii Maraykanka iyo Trump ee saaka weerar ayay ku qaadeen waddanka Venezuela. Goobo dadka rayidka ay degan yihiin iyo xarumo military ayaa la duqeeyey, toddoba qarax ayaa laga maqlay. Weli diyaaraduhu jawi hoose ayay ku duulayaan. Duqeyntan waxay bilaabatay 2da AM waqtiga gudaha wadanka Venezuela. 2da AM waa dabcan marka si kale loo fiiriyo waa 8 saac oo habeennimo, maadaama America qaaraddaas ay tahay, annaga Soomaali ahaan subax bay noo tahay hadda. Duqeyntaasina subaxii ayay dabcan dhacday. Maraykanka marka wasaaraddiisa difaaca iyo Aqalka Cad ayaa laga sugayaa goordhow inay arrintan ka hadlaan oo yidhaahdaan annaga duqaynay iyo sidoo kale annaga ma duqaynay. Laakiin toddoba qarax oo xiriir ah ayaa gilgilay waddankaasi. Xarumaha ciidanka militariga iyo meelo kale oo rayidka ah ayaa la duqeeyey. Dowladduna Venezuelana Maraykanka ayaa arrintaa ku eedeysay. Trump ayaa la filayaa goordhow inuu Twitterka qoraal uu kusoo tuuro oo uu yidhaahdo waxa iyo waxa ayaanu sameynay. Maxaa la isku haystaa marka waddanka Venezuela, daawada? Marka si loo fiiriyo arrimuhu waa shakhsi. Trump baa dabcan la leeyahay khayraadka waddanka Venezuela buu rabaa, laakiin ninka waxaa ka hortaagan Nicolas Maduro la yidhaahdo, madaxweynaha waddankaasi. Arrintaasa waxay isku bedeshay arrin marka dalalku ay saamaysay. Maraykanka wuxuu leeyahay drugs ayaa waddankan laga iibiyaa oo ku qulqulaa, waxyaalahaas buu sheegaa. Dowladdan waxay tirahdaa waxa wax ka jira ma lahan. Marka Maraykanka iyo Venezuela laga soo tago, dowlado ayaa halkan ku jira. Dabcan Venezuela waxay taageero military ay ka heshaa iyo taageero dhinac kasta dowladaha Shiinaha, Russia iyo sidoo kale Iiraan. Marka Maraykanka wuxuu leeyahay dowladihii waaweynaa ee caalamka ee aan la dagaalamayay ayaaba qaaradeedii America la keenayaayo la rabaa in aniga laygula dagaalamo. Marka xaaladiina halkaas ayay iyanu ay isu rogtay. Wixii kusoo kordha marka barnaamijkeenna ee kan ku xiga ee labaad ayaanu idinkugu faahfaahin doonaa. Fadlan ee subscribe inoo saara, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaa. Qodobadii aanu kasoo hadalnay si maalinla ah ayaanu halkan u nimaanaa oo aanu qodobadaasi usoo gudbinaa. Mahadsanidin, subscribe inoo saar.